Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Ilaahayna khayr inagu soo ururiyo. Jaamacadda Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim ee lagu baranayo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii ay tahay akhrintiisa la akhriyo oo si wanaagsan loo akhriyo, iyo tajwiidkiisa iyo cilmiga Qur'aanka iyo macnihiisa, waa jaamacad runtii baahi weyn aynuu qabno, muhiimad aada u weyn iyo mug iyo miisaanna inoo leh, inagana dhinayd kaalintaa in lagu buuxiyo, in la buuxiyo. Macaahiddii Qur'aanku way badan yihiin, laakiin goobaha Qur'aanka lagu baranayo meeshii ay dadkaasi ku soo ururi lahaayeen ee loogu dhammaystiri lahaa waxbarashadooda ayaynu baahi weyn u qabnay. Marka waa taa la abaabulay ee Ilaahay ummadda u diray, walaalaha abaabulayey ee Sheekh Axmed uu horeeyo iyo dadka muxsiniinta ee wax ku bixinayaba. Marka waxaynu dhiiri gelinaynaa, dhammaanteenna isku waaninaynaa in laga qayb qaato laba dhinac labadaba. Dhinaca hore waxa weeye dhismaha, oo haddii aan la helin weelkii dadku wax ku baran lahaayeen, dee la isu iman kari maayo, kirana laga bixi maayo. Alxamdulilah, iminkana way dhowdhowdahay oo masaajidkii waa sii dhammaystirmayaa, dhismihii kalena dhexduu maraya. Marka taa in laga qayb qaato, waana waqaf muddo dheer jiraya, waa naasir maan oo la nuugayo. Markaa inuu qofku naftiisana u niyoodo, waalidkiisana u niyoodo, wax u bixiyo, labadaba waa dhiiri gelinaynaa. Sadaqadaasina waa shay aada u qiimo badan, sadaqaduna cibaadooyinka ta ugu qiimo badan weeye. Waxyaabaha daliilka waa waxaa ka mid ah markuu qofku sii dhimanayo, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku xusay waxyaabuhu tamaniyaya, sadaqadaa ka mid ah. Ilaahay baa wuxu uhi: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Qofkii wuxuu leeyahy: Ilaahay ii kaadi, balad sadaqa bixiyo. Marka Ilaahayna wuxuu loo kaadin maayo, jaaniskii wuu qaato, uu dhaafay. Marka taa macnaheedu waxa weye qofku wuxuu arkayaa qiimahay leeda sadaqadu. Marka intaana heerkaa gaadhin, maantaynu gacanta ku haynaa, fursaddii haysana aan ka faa'idaysano. Taasi waa qodobka dhismaha, waana tacmiir aada u qiimo badan. Dadka qaarkood baa waalidkood u bixiya, way wanaagsan yihiin, laakiin adigaa usii baahan intaad noosha ee aanu dhaxalku adiga iyo idin dhex marin dhaxlayaasha. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadkeenna waynu garanaynaayo dad badan oo ama waalidka ah ama dhallinyarada ah ama dadweynahaba ah ayaa Qur'aankii jecel inay bartaan ilaa heer jaamacadeed, laakiin aan dhaqaale haynin, oo duruufta waddankeenna waynu ognahay. Marka waxa labaad aynu dheeri gelinaynaa in laga qayb qaato iyadana dadkaa baranaya Qur'aanka, in fiiga laga bixiyo ama inta uu qofku ku baran lahaa 3da sannadood ama sanadkii intuu ku baran lahaa laga bixiyo, taasoo aan badnayna ilaa 1300, 1400 meelaha noqon karta 3da sannadood jaamacadda qof ka baxayaba. Marka qofku hadduu idhaahdo anigu laba qof baan ka bixinayaa, dee waa kaalin buuxis. Waxaa laga yaabaa boqolaal qof in markaa bilaash ay ku dhigtaan. Taana waynu dhiiri gelinaynaayoo waa wax aynu odhan karno fuqaradii iyagu waayey inay wax iska bixiyaan ayaa qayb ku yeelanaya, oo Ilaahayna inoogu barakaynaya dhaqaalaheenna iyo ubadkeenna. Waana cilmi lagu intifaacayo. Sadaqada jaariga ee qofka u soconaysa, nebigu markuu xusayay sala allahu calayhi wasalam saddex buu ku tilmaamayoo: walad saalixoo u soo duceeya, cilmi lagu intifaaco iyo sadaqada jaariga ah. Marka cilmigiina dhinacaagii baad ka qayb qaadanaysa. Marka taana iyadana waynu dhiiri gelinaynaa in ardaydana lagu bixiyo oo laga bixiyo kharashka ay wax ku baran lahaayeen. Taasaana waxbarashada u tayo roon. Marka had iyo jeer ardaygii la weydiinayo laleeya fiigii kaan, aada looguma adkayn kara imtixaankii ama tacliintiibaa adkaanaysa in qofkii maaragtay si fiican loo miisaamo. Laakiin kolkaa dee cid kale ay bixinayso, ardayga halkan ku munaasibka aha geli kara unbaa la xulanaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaa bixinaysaan ama aynu bixinayna ha inaga abaalmariyo, bedel khayr qabana Allah ha inagu siiyo, dalka iyo dadka iyo dunyadabana ha inoogu barakeeyo, ha inoogu ilaaliyo, aakhirana mid aynu ku faraxno Allah ha inaga dhigo.